Waxaan taageersanahay ajandaha in sidiisa lagu ansixiyo. Qodobka saddexaad ee xaaladda guud ee dalka ayay wax badani ka farcami doonaan oo dood fara badan iyo niqaash fara badan xildhibaanada gooluhu ka geli doonaan. Intaa waxay raacaysaa inaan laba qodob ku kordhiyo aragtida xildhibaanada. Bilihii ugu dambeeyey, guddoomiye, waxaynu la soconnay inaynu bahda saxaafaddu ay soo tabinaysay dhalinyar hal abuuro ah ama suugaanyahana ah oo fikirkooda ku cabira baraha bulshada, ama suxufiyiin ama dad kale oo siyaasiyiin madax bannaan ah oo sheegaya caasimadda dalka in dadaan la garanayn hay'adahay ka tirsan yihiin ay ku afduubayaan, muddo ay haysanayaan, argagaxgelin dadka ay ku samaynayaan, marka dambana ay iska soo deynayaan. Lama qabto gobollada kale ee dalku, caasimaddu bay ku koobantay wararkaasi intay soo baxayeen aynu arkay. Dadka ficiladaa samaynaya hay'adaha amnigu warbixin kamay soo saarin, in iyaga ka tirsan yihiin lama xaqiijin, inagu ma ogin. Ma ciidan dhar cadaba, ma ciidan biliiska u shaqeeya, ma kooxo abaabulanba iyay ka tirsan yihiin? Su'aal iskamaynaan weydiin ka gool ahaan, waana muhiim baan u arkayaa runtii. Hantida Somaliland haysataa waa amniga. Dhagxumay ku tahay runtii iyo dhaqan aan la mahadinaynin Somaliland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, inay arrimaha noocaas ay ku soo noqnoqdaan. Intaa kuma ekaan, laakiin qadiyaddu way soo dhaaftay dadkii suuqa joogay ee aan sheegayey, oo waxay hadda soo gashay xildhibaanadeennii golaha oo dastuurku u damaanad qaaday xasaanad ay kaga fadilan yihiin shacabka intiisa kale. Shalay hore waxay xildhibaanadu nala wadaageen, xildhibaano ka mida gooluhu, ina argagaxgelin fara badan lagu hayo oo gawaadhidooda gawaadhi la hordhigayo, oo dadka ficiladaa samaynaya hay'adaha amniga markay is yidhahdaan uga dacwoodan aana waxba looga qabanayo. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay awood u laayihiin inay reerahoodii la soo ciidaan oo gobollada dalka ay tagaan for security purpose. Su'aasha isweydiinta le waxa weeyaan, xildhibaanka xasaanadda leh hadduu argagaxaasi haysto, haddii baqangelintaasi haysato, awood noocee buu heli karayaa maska ahaan inuu xeer curiyo, inuu goolaha yimaado, inuu wax badan fuliyo? Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen inay xeer ilaalinta u tageen oy dacwadoodii geysteen oo dil loogu hanjabay, oo nambaradii ugu soo hanjabay, dilka ugu soo hanjabay, magacyadoodii oo saddexan iyo sawiradoodiiba ay qaadeen. Weli alaankaa cid tallaabo ka qaada oo wuxu qabatay ma jirto. Xaaladda noocana haddaynu sii eegano, waxay nagu celinaysaa wax 30 sano ka hor aynu ka soo gudubnay. Waxaan soo jeedinayaa oo taladaydu ay tahay, ciddaasi cadow kuma aha innaga shacabka, waxay cadow ku yihiin jiritaanka qarannimadeena. In tallaabo deg dega laga qaado, mas'uuliyiinta amniga dalka u qaabilsanna goolaha looga yeedho, bartay ku aroorayaan iyo cidda ku abtirsanayaan iyo cidday ka tirsan yihiin si wax looga weydiiyo dadka gawaadhida wata ee dadka qafaalanaya ee baaskooladaha ku qabanaya. Intaynaan howlo kala gelin amniga guud ee dalka ka hadalkiisa, markaynu ka nimanno ilaalinta xasaanadeenna iyo sugidda amnigeenna, inaynu mas'uuliyad gaara iska saarno. Xildhibaan bacaysan oo bela u khaakhaayanayso oo la baqo gelinaya siduu bulshada ugu adeegayaanu garan maayo. Waa qodob. Qodobka labaad, mushkiladda dalka taalla Ee suxufiyiintu ka cabanayaana lagu xidhayo, ee shacabka caadiga ka cabanayaana lagu ciqaabayo, ee biliiska lagu eedaynayo, ee maxkamadaha lagu eedaynayo, ee xukuumadda lagu eedaynayo, ee intaa midnimo aanu lahayn. Waxa weeyaane innaga la doonaya inaynu dalka maanta ugu gargaarno. Aan isleeyahay guusha ugu weyna taariikhda Somaliland guulihiinaasi ku galaya waxa weeyaan xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Mushkiladda ugu weyn ee dastuurkeenna la dagaalamaysa, ee xuriyaadka aasaasiga ah ee dadka ka qaadaysa, ee caqabadda ku ah hanaankeenna dimuquraadiga ah, waa xeerka ciqaabta maxkamadaha yaala. Waa xeerkay ku ceebaysan yihiin garsoorka dalka oo eedda ugu weyn iyaga lagu saarayo. Waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin bilaysku, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin xukuumadda, waa xeerka ay ku ceebaysan yihiin cid kasta oo runtii maamulka dalka qayb ka soo ah. Xeerkaasi xeer maanta kala saaraya ma aha shirkadaheenna waaweyn ee dalka, xeer kala saaraya ma aha mas'uuliyiinta, xeer falal ciqaabi hadday dhacaan marjac u noqon karaya noloshan casriga 2022-ka maaha. Qodobo ka hadli karaya maanta xisbiyadeenna iyo hannaankeenna dimuqraadiga iyo falal dembi hadday ka dhex dhacaan oo xeerkaasi xusaya ma jiro. Xeerka laftirkiisa kuma qorna qarannimadeena Soomaaliya. Xeerka gudihiisa waxaa ku qoran in ciddii kala googoysa qarannimada Soomaaliyeed ay dembiilayaal yihiin. Innaguna waxaynu nahay qaran iskii u madax bannaan. Xeer qarannimadeenna ka soo horjeedaa maxkamadeenna dhex yaal. Waa xeerka runtii aan la falgeli karaynin tiknolojiyadeenna, siyaasaddeenna, dhaqaalaheenna, dhaqankeenna. Waa xeer gaboobay. Wax kastoo dastuurka ka hor imanaya qodobka shanaad ee dastuurka waa nanafad, waa xakama jiraan, sidiisuu xaaraan ku yahay marka aragti sharci lagu eego. Waxaan isleeyahay curinta marka laga hadlayo aynu noqonno xeerka ugu horreeya goluhu curiyo wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Ceebtay qarannimadeenna ku tahay xeer jildigiisa ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maxkamaddeenna dhex yaallo, dadkeena lagu kala xukumo. Waxaan isleeyahay waqtiga xildhibaanada ha ka qaadin, aada uga baxdid. Muhiimadda aynu siinno waxa koowaad aynu qabanayno ka gool ahaan 82-keenu innagoo isku dhan magacan aynu wada qaadanno inaynu xeerkaa ciqaabta dalka iyo dadka iyo diintaba ka qabanno.